Dhiigga caadada markuu kuu joogo cab 7da maalmood ama 3da maalmood ee caadada kuu joogto. Ku nadiifi makaanka, tubooyinka, ugxaantaadana ku korso. Haddii ugxaantaada daciif laga sheegay, dhammaan fitamiinaadkaaga hadduu hoos yahayna wuu ku anfacayaa. Cabitaankaana fiideoga dhammayso, sidaan u shiidi doonana waa arki doontaa. Labadaas bac ayayna kusoo degtaa. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay like saara fiideoga. Mushaakilaadka gudaha oo dhan ayuu u fiican yahay, dhabar xanuunka, mindhicir xanuunka, caloosha fadhido, dhammaan wuu u fiican yahay. Gabdhahayga qaaliga, soo dhadhawaada channelkana, subscribe saara, like saara, asxaabtiinan u share gareeya. Mar walbana waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna, like, comment, share, asxaabtiinana u share gareeya. Gabdho badan ayaa daneynayaan, gabdho badan iga soo codsadeen videogan. Gabdho badana waxay soo dhaheen caadadii ayaa 3 bil, 2 bil, 5 bil ayay naga maqan tahay, maxaan sameynaa, maxaan cabnaa? Midaawaadka qaar wuuna dhibaya. Marka midaawaadka yacni qaar hadduu ku dhibaayo oo wadamadan kaleeta aad joogtid, waxaa soo iibsataa alaabahan. Alaabahan sida layskugu shiidayana dhammayso. Magaciisana waxaa la dhahaa kan gaduudka oo bacda geeskaas yaalana kulli anaa ku wada sheegi doono. Sidaan ayaan usoo shiiday alaabtii, sidaana kusoo baxay. Alaab inaba aan caadi ahayn waayo alaabtan. Haddii aa arki lahayd waana ka faa'iidi doontaa. Fitamiinaad fara badanna waa ku siinayaa. Mar walbana ku dadaal inaad maaragtay jirkaaga nafaqaysid. Haddii vitamin D, vitamin D3 oo hoos kaa yahay, low oo kaa yahay, ama birta oo low kaa yahay, adigana maaragtay xanuuno badana kula soo darsaa, sida caado wareer, ugxaantoo daciif ah iyo maaragtay tubooyinkaagoo xirmaayo. Marka waa kuwaana labadan bac waaye. Bac buluug waaye, bacna gaduud waaye. Farmuus aa la dhahaa kan gaduudka, waa miro yaryaroo gadgaduudan. Kan kaleetana waxaa la dhahaa balaawa besan aa la dhahaa. Marka qoraalkiisa waxaan kusoo qori doonaa xagga hoose ee commentiga ama meesha maaragtay titlekan kusoo qori doonaa insha Allah magacyadooda. Waana ku mahadsantihiin. Waa ka baaquligana kusoo shubtay, firinjeerkan kasoo saaray. Marka waxaan sameeyey baaquligana saaka ku shubtay, wuu ii kululaaday. Marka waxaan rabaa inaa qalaataha intaan ku shubto sidiisa aan u shiito. Marka gabdhayhoo, naftiina nafaqeeya oo maaragta isku rooroonaada, stresska ama walwalkana iska yareeya. Mar walbana socodka badiya, biyo badan caba, biyo kulul subaxdiina cabtiin isku daya. Waa kanaa hadda waxaa soo diyaariyey kii lagu shiidayey qalaadihii. Qalaatihii yaan soo nadiifiyey. Waa kaasaa dhexda ugu shub. Biyo yaraan ku darsanaynaa. Biyaha yar markaan ku darsanno kadibna waxaan la tegaynaa meesha lagu shiidayo mashiinkii. Marka soo dhadhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay. Wax walbo faa'iido ku jiro inaa idinla wadaagaan jecelahay. Marka idinkana ii share gareeya, asxaabtiinan u share gareeya, meel kastood leedihiinna ku share gareeya. Marka waa kaas, biyo yar ayaan ku daray, makiinadii ayaan soo saaray. Codaan saaraa mar walba fiideoga, waayo shanqarta waa idinka qariyey, waan idinka xiray. Isku rooroonaada gabdhaha qaaliga, waayo haddii aad isku rooroonaanin oo fitamiinaad aadan cunin oo maaragta biyo badan aadan cabin, aad jirkaaga maaragta hadduu cayil fara badan ku saaran yahayna inaa cayilka iska dejiso isku day. Haddii miisaankaaga oo hoos yahay, inaa miisaankaaga sare u qaato isku day. Marka dhirirkaaga iyo miisaankaaga inuu isla ekaada ayaa wanaagsan. Haddii maaragta caado wareer oo kugu dhacana, waxawaaye dhibaato fara badan sida burooyin, sida kansar ayaa makaanka kaa geli karo. Laakiin haddii aad mar walba isnafaqaysid oo dhiigga bil kasta kugu dhaco, Allah subxaanahu watacaala aadna wax alaal wixii aad jeceshaha wuu ku siinaya. Haddii nin kula joogo, owlaad waa dhalaysaa insha Allah. Marka ku dadaala caadadiina inaad saxdiin. Marka waa kana alaabihii aan soo shiiday, bakeeradeenaan ku shubanaynaa. Marka alaabahan gadgaduudka iyo buluugan ma aragtay, iskugu rooroonaada. Marka farmoos farambos buus ma ahay magaciisaaba ii gooybo.
Karambuus iyo balaaw beesan ayaa la kala dhahaa. Marka ka faa'iideysi wacan, aad iyo aadaan u mahadsantihiin sidii quruxda badan laa mar walba iila socotiin. Waa kanaa sidaana usoo shiiday. Haddii aad maaragtay 7 maalmood aad cabtid, calooshaada way ku dhaqaaqaysaa. Waxyaabo fara badan oodan dareemi jirna dareemeysaa, sida ma aragtay makaankaagoo nadiif kuu naqanayo, calooshaadoo soconayso, qoyaan dabiici ah ayaa kaa imaana markaa caadada ka qabaysatid. Gabdho badan oo qaleelka cabanaya jiro oo dhaheen mar walba waa qalalanahay, mar walbana yacni meesha way naga qalalan tahay xagga macdinta. Marka ku dadaala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala si dabiici ah aada isku dabiibtiin, isku daaweysiin. Ilaahay subxaanahu watacaala jiro woo keenay, caafimaadna woo keenay. Dadaalaana ma aragtay mar walba inuu dadaalo ayaa fiican, dadaalaana wuu gaaraa. Marka dadaala idinkana, naftiinana ma aragtay inaad ku dadaashiin, caafimaadkiinina inaad ka talisiin, fitamiinaadkiinana inaad ku dadaashiin ayaa wanaagsan. Mar walbana waxaa idin dhihi lahaa aniga, dadaala, dadaala. Allah subxaanahu watacaala ha idinla jiro, Allah tala hala saarto, wax kaa halaabayna male. Gabarey, qalbigana kheyr u sheeg mar kastana. Haddii qalbigaaga kheyr u sheegtid, waa wax fiican, waana ka heli doontaa. Mar walbana duceyso, ducadana hala badiyo, Allah subxaana watacaala gacantana ha loo taagto. Marka soo dhadhawaada gabdhahayga qaaliga ah. Maaragtay caado wareer dambe iskuma arkaysid haddii alaabtan aad ma aragtay isku ogaatid ood isku fuuqsatid. Mar walba shiido, isku fuuqsaan ku dhahay subaxda hore intaada shaqada aadin. Labadan alaabaan ku dhahay aad iyo aadaan uga helay walaahi. Fitamiin fara badanna wuu ku siinaya, energy, socod, tamar badan. Haddii aad tabaryar ku hayn jirtay ama fitamiinaadkaaga hoos ahaan jiray, fitamiinaadkaaga sare ayuu u qaadmayaa. Marka ka faa'iideysi wacan. Haddii dilan oo ku daashada xataa ma aragta, alaabtan iskaga nadiifi. Haddii tubooyinka oo kaa xiran yahay, alaabtan iskaga nadiifi. Makaanka hadduu kaa xiran yahay, ugxaantaa daciif hadduu kaa yahayna, alaabtan iskaga nadiifi, kuna korso ma aragta ugxaantaada. Allah subxaana watacaalana wixii aad jeceshaha wuu kugu irsaaqayaa, wixii aad jeceshaha oo caafimaadna wuu kugu irsaaqayaa. Marka xanuunadan jirana Ilaahay subxaana watacaala ha idinka faydo, caafimaad taamana Ilaahay ha idin siiyo, caadadiina maaragta Allah idiin saxo. Meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiinna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaana tihiin gabdhahayga, walaalahayga, kulli asxaabta, rag iyo dumar, soo dhawaada. Channelkana subscribe ii saara. Mar walbana waxaa idin leeyahay wanaagga aanu ka talino meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogno. Waxaan idin leeyahay waa Leyla Official oo idin dhahday waa videogan videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama. Isku rooroonaada, nafaqeeya naftiina. Bye bye.